Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku tegey dalka Itoobiya. Madaxweyne Geele iyo wafdigiisani ayaa gelinkii dambe ee maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana madaarka caalamiga ah ee Bole International ku qaabilay oo ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali. Qoraal uu madaxweynaha dalka Jabuuti ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa uu ku sheegay booqashadiisan Itoobiya ay noqon doonto muddo 3 maalmood gudahood ah. Madaxweyne Geele ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi inuu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa Itoobiya. Safarka madaxweyne Geele uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey taniyo intii uu socday dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jirto jabhadda Tigreyga. Madaxweyne dal la jaar ah Itoobiya uu ku tago Addis Ababa, caasimadda dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wajahaya cadaadis kala duwan oo kaga imanaya dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo la xidhiidha dagaalka uu ku qaaday gobolka Tigreyga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.